Tooreydii halkaasuu soo maray, madaxayguu ku socdaa. Gacantii baan u dabamariyey buu yidhi, waana geliyey shab halkaa dhuunta ah. Waa cuno weyn yahay buu yidhi, baan halkaa iyo afkii uu saa u kala qaaday, tooreydii intaa halkaa ka gashay, meeshaa ka gashay dhuunta ah, weliba dhinacan hoose inta ka gashay bay waxay ka baxday qalkaa bay ka baxday, oo qalkii hoose oo ilaa halkaa maskaxda ah bay xuluulatay. Ilaa isagaa igu soo booday baarigiisii iyo wixii dhulkaana la tegey buu yidhi. Aniga laftigaygu gacantaydiina afkay u gashay. Ilaahay weyne ahaa buu yidhi, gacantayda tooreydu gees bay ka martay oo dee ilaa bahalku af weyn buu leeyahay, afkii saa u kala qaaday, kala qaadidu kala qaaday afkii, anigu qalka hoosey ka soo gashay bahashu oo macal dhuunta ah, gacantaydii oo ku jirta bay dhinac ka martay, qaq waaba ku jirtaaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadleh, Allah isugu keenkeenay mar kale sheekadeennii. Waxay inoo maraysay iska adduun xaalkiisuna waa nooc binooc, ma og tahay? Waxay inoo maraysay odaygii wiilkiioo dul taagan. Odaygii wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi wiilkii, odaygii wuxuu igu yidhi, adeer ha baqin, bahalkan nabarro waaweyn baan u geystay, isma dhaqaajin karo, orod soco, wuu kaaga leexanayaa waddada, waddada mar ha ka leexan, dhaaf. Cabbaar markaad socotid reeraha ugu soo horreeya waa wiil anigu aan dhalay, reerkiisaa meesha degan. U sheeg odaygii libaax bay halkaa isku hor fadhiyaan dheh, odaguna dhaawac weeye, ma kici kare eh, awr lagu qaado. Odaygu waa libaax bannaan degay, isagaa libaaxa, libaax waa is yaqaanaa. Awr lagu qaado odaga u soo kaxeeye, anigii libaaxani waa kala harag jeedaynaa buy, is hor fadhin mayno, adigana waxba kuguma uu samaynaya buu yidhi. Hadduu ku arko inaada ka baqayn waa kaaga leexanaya waddada. Show odaygu maba dareensana libaaxa, maadaama jeenigan uu wax ka qabo oo torri uu kaga dhuftay, halkaa kore waxaa jira nabarka ku dhacay bahalkan uu la dhaqaaqi la'yahay, halkaas tunka ah buu tooreyda ka dhex xuliyey. Marka neerfayaal buu jaray. Bahalku markuu dhaqaaqay dhiig baa ka burqanaya. Show dhiiggii baa bahalka ka dhammaaday oo markaan tamar badanba ma laha. Marka uu kacayey iyo wuxuu ka kacay dee dhulkoo dhan ba waa webi dhiiga, isaguna dhiiggaasi ka yimi libaaxa. Odaygu marka wuxuu u jiray ilaa iyo markaa ilaa iyo 6 tallaabo 7 tallaabo buu libaaxu odaga u jiray. Markii horeba wiilku markuu soo aaday buu wuxuu ka kacay ilaa 4 tallaabo oo kale meesha. Odagu waa fadhiyaa, dhiigga ma arko. Wuxuu yidhi marka aniga baqdintiiba iga ba'day. Odaygii marka ma arko meesha, ma arko, oo isagu waa ninkaa fadhiya, bur yar baa kaga aadan, laakiin wuxuu ka kacay webi dhiiga buu bahalku ka kacay, oo weliba markuu kacayay shigaca baa ka yeertay, sababtoo ah dhulkii ciiddii iyo waxbaa isla qabsaday. Halkaasoo kaluu fariistay, wuuse fiirinayaa, wuu arkaa dhiig badan inuu ka da'ay, ciiddii inay u qabsatay odagu waa arkaa, laakiin meeshaan balle inay tahay ma oga. Bahalka dhiig badan baa ka baxayoo marxalad naashif weeye, macnaha marka la yidhaahdo dhiiggii baa ka dhammaaday. Wuxuu sameeyey marka ninkii isaga ahaa odaygii, waxaan ku idhi buu yidhi, adeer bahalka dhiig badan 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 baa ka baxay. Markaa buu yidhi aniga baqdintii waa iga hartay, Wuxuu yidhi marka, ma dhiig badan baa ka baxay? Haa, inta aan ku idhi samay samay, anigu ma kici karo. Haddaan kici karo markii ugu horreysay baan dhaqaaqi lahaa. Marka odayga bahalku lug buu ka jebiyey intuu camcaminayey, lug buu ka jebiyey, laakiin marxalad uu wax u sheego ma marayo oo ma garanaysaa. Laakiin cunugu wuxuu yidhi gudub. Wadahadalka iyagii wax iyagii miyuu ka baqay ma aqaan buu yidhi. Isagii baa waddadii banneeyey, waddadii buu ka kacay. Halkaasoo kale markuu marayay buu yidhi waa isdaba marayey, tamar ma laha. Markaasuu yidhi kana wax ma yeeli karee, waa sidaas sheegtay oo dhiiggii baa ka dhammaadaye, aniguna xaaladaydu waa ay adag tahay, lugtaan ii bixi, ii toosi. Lugtii oo saa u laaban buu yidhi oo mara ah baan u fidiyey, lugtii baan hortiisa dhigay. Bahalkii marka buu yidhi saansaan buu wejwej buu u fariistay. Ma markaasuu miyir beelay anigu ma arka buu yidhi, ma garanaya buu yidhi, laakiin waa fariistay buu yidhi, wejwej buu u fariistay. Show marka uu wejwejga u fariistay nafi kuma jirto, oo naf waa ku jirtaa, laakiin waa uun dhiiggii baa ka dhammaaday, indhaha madoobaaday, waxba waa arki waay, bas weeye, libaax waa khalaas. Meeshii baan maray buu yidhi. Marka wuxuu igu yidhi bahalkaas markaad dhaqaaqdid tooreydaada gacanta ku qabso, ha biqin, ha ka biqin. Wuxuu yidhi soo waddada isagoo kama leexan, haa dhaaf gudub buu yidhi. Marka tag, markaad 10 tallaabo meelaha sii socotid gadaal soo fiiri, laakiin inta ka horreysa hadduu xaggaaga u dhaqaaqo war iska jir anaa ku dhahaya buu yidhi. Haddaa kusoo jeensatid oo aadan cararinna bahalkaas waa kaa istaagaya. Intii baan sameeyey buu yidhi, xiniyaa isticmaalay. Waagii hore nin gooma ah buu ahaa, gooma ah, bir ah oo aan nucnucsi iyo midna garanayn oo baqin buu ahaa markii horeba, goomuu ahaa. Almuhim odaygii buu yidhi ilama hadlin, waa soo jeestay, mise weli sidii buu u fooraraa. Waa tegey, markaan kasii fogaaday waan soo fiiriyey, weli meeshii buu fooraraa. Show meesha kamauba kaceenba haddaan sii joogi lahaa. Tegey buu yidhi, markaan cabbaar socday odayga waxaa ag taallay buraashad biyo ah buu yidhi. Biyihii oo uu dhowr jeer ka baday baan buraashadii intii ugu dambeysay, ilaa odaga xanuun baa hayay moogta, intii ugu dambeysay baan waxaan ka helay buu yidhi in adigu laba qurquro oo kala ah. Labadii qurquro war ha iga laasan buu igu yidhi buu yidhi odayga. Qab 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 baan siiyey buu yidhi, dhuuntii way qoyday. Markaan xoogaa socday buu yidhi, reer baana dhow buu igu yidhi, reerka midigta kaa qaban doona waddada dhinaceeda degan waa wiilkaygii buu yidhi. Curad haw wayse sii daayey buu yidhi, dhulkaan cagaha ka qaaday. Saan orday faraha buu yidhi dhiig baan ku leeyahay. Odaga lugtiisii baa qoyanayd, dhiig bay lahayd, dhiig baan faraha ku leeyahay. Waa orday buu yidhi, saan u sii kacayay baan reerkii arkay. Reerkii intaanan u tegin baan waxaan arkay nin halkaas oo kale reerka ka soo baxay oo socda, waa wiilkiis. Markaasaan ku orday, maradan saa ugu riday buu yidhi. Hadal badanna ma awood meli. Markaasaan qayliyey. Ninkii waa igu soo jeestay buu yidhi, ninkii xaggaygu soo aaday, ilmahan yaroo soo ordaya, war maxaa kugu dhacay waryaa buu yidhi. Markaasaan la hadlay, markaan ku soo dhawaaday buu dhiigga arkay, war maxaa kugu dhacay? War nin odaya baa yidhi reerkaasi waa wiilkaygii, libaax baana wax yeelay. Wiilkii buu yidhi waa fariistay oo kacay oo fariistay, ila waa aabbihii ninku moogta. Waa kacay oo fariistay oo kacay oo fariistay, labadii boodiyood buu ka dhaqaaqi waayey yidhi ninkaas. Saasuu u dhaqaaqay, saasuu u gariiray, anoo u jeeda buu kurbaday. Ma noolaa, ma noolaa, ma noolaa? Markaasaan idhi haa waa noolaa, waa noolaa, bahalkiina wuu dilay, in la qaaduu rabaa. Anoo intaa xataa u sheegay Buu gariiraya, waa naxdin aabbihiisu ka naxay. Fulay muu ahayn buu yidhi, laakiin waa u naxay. Waa orday buu yidhi, guriga xaggiisii buu u orday. Orod naf lama ordi kara buu yidhi, waa gariirayaa buu yidhi ninkaas. Mar allaaliya markuu guriga xaggiisii iila orday, anna waa ka daba orday buu yidhi, anaa ka nafroon buu yidhi, sababta oo ah isaga naxdin weeye wuxuu loo ordi la'yahay, laakiin aniga nafaqa la'aan iyo de macnaa gaajo iyo tamar la'aan baan loo ordi la'ahay. Waa orday buu yidhi. Marka garab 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 garab, waa ka daba orday, waa ka daba orday, gurigii buu tegey. Waran buu soo qaatay. Fulay ma ahayn buu yidhi ninkaas, nin fulaya ma ahayn, wuu naxay. Waran buu qaatay, waxbuu qaatay. Anigu buu yidhi halkan bahala maaragtay xabkii biyaha lagu shubi jiray oo biyo ku jiraan oo biyo qabow abaan inta qabsaday, naw naw naw, markaasaan mantagay. Markaas haddana gabadhii baa i aragtay. Gabadhii baa waxay igu tiri, "War ka joog, biyaa iga celisay." Maxaa dhacay? Aabbaa halkaa yaalo, waa kaa geedku, waa geed ay garanayaan. Geedka halkaa weyn oo ballaaran oo waddada geeskeeda abuu yaalla, waa kaa libaax baysana. Gabadhii qayla afka ku shubatay, ninkeedii oo alaabtii qaadanaya ku dhegtay. Waa gabar yar, ilmo yar bay haysataa. Wiilku waa wiil, waa markaa waa curadkiisii. Odayga laftigiisu waa iska uun 40 jir oo nin weyn ma ahayn. Ninkan odayga ahay nin weyn ma ahayn, waa iska adigu 40 ilaa 50 raggaa jira wey. Wiilkan yar waa iska 20 jir, ilmo yar bay u dhashay. Ninkeeda waa jeceshay, dhab bay tiri, aadi maysid kaligaa, rakaxayso ay sii daabahay baa meel yaal. Markaasaan gabadhii la hadlay, waxaan ku idhi, odayga rati lagu qaado u baahay. Waa orday buu yidhi ninku, wiilkii waa orday, gariirkii iyo wixii waa ka ba'een, dhulku cagaa ka qaaday buu yidhi. Tag ana ujeedu libdhay buu yidhi, geedahaasaa usii dhex galay, waddadii buu ku orday. Gabadhii baan la hadlay, odayga awr lagu soo qaado, odaygu waa nool yahay, libaaxaasna odaygu ma dilayo, anaa hubaa, waa iska dhacshay. Odayga dhiig la'aan in macnaha in uu xanuun kale iyo lug baa jabnayd ee lugtaa iyo inuu u dhinto waa laga yaabaa buu yidhi, dhaawacu bahalkaasi gaarsiiyey. Laakiin bahalkan arkayey odayga ma cuni karo, xalay oo dhan bay isor fadhiyeen, ma cuni karo ee rati lagu qaado. Gabadhi ilmo yar bay ka balaqbalaqsinaysaa, halkaasay aaday, reeray ka carartay. Anigii buu yidhi gurigii baan fiiliyey, waxaan helay caano, caanihii baan cabbay, gudin meesha taallayna waa qaatay, ninkii baan ka daba orday buu yidhi. Marka odaygii baan rabaa iyo ninkii inaan gaaro. Ninkii gariirkii iyo wixii baan ku ogaayo, markii uu naxay oo hore baan ogaayo, shuu ninku waa 20 jir balaaho, aabbihiis baa libaax hor fadhiyaa la yidhi, dhulku xogaa ka qaaday, wuxuu isleeyahay odaga intuusan cunin baalka ka gaar. Anna waa ka daba orday bil xataf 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 xataf, aniguna dee nin daallena waa ah, laakiin caanaan helay oo biyaan helay oo waa cootay. Gabadhii tagtay, ka daba tegey bahalkii, odaygiibuu u tegey, bahalkii oo meesha yaal oo saa usii foror show. Bahalku markuu saa u fadhiistay waa miyir beelay, sidii buu ku maqan yahay, naftaa kaga baxday sidii tabtii uu u fooraray baa naftu kaga baxday libaaxa. Laakiin odayga libaaxa waa is yaqaanaan, horaa libaaxya laysu helay. Odaygu waa gacan baa horay, gacamay baa la yidhaahdaa, gacantaa libaaxa baa ka helay waxaan oo dhan. Haddana waa lugay, lugta libaaxa baa helay. Odaygu waa oday balaayo ah, libaaxa biti buu u leeyahy, maalin walba is helaan, libaax waa is yaqaanaan odayga. Balse buu yidhi anigu waxaa ma ogi, saan u ordaayey, u ordaayey, u ordaayey baan u imi kiyo bahalkiina inuu dhintay Ogaaday oo dul tegey oo inta geeska ka maray warankii uu hayay saa ugu sii daayey oo wadnaha ka geliyey bahalmeyda. Mise hoy hoy hoy, macal dhaqaaq male, warankiisii buu kala baxay. Odaguna wuxuu lahaa, war warka, war waa dhintay, war waa dhintay bahalkaas. War markii uu halkaa ku foorsay siduu u fooraray wey, hal mar buu yiri buu yidhi oo ciyey bes, waana markay naftu ka baxaysay buu yidhi. Wax naf hayay muu ahayn. Wiilkii odaygii iyo wiilkii odaygii iyo wiilkii oo dee libaaxiina mid bahal kusii dhuftay iyo odaygii uu qaab u qaadala yahay iyo baan dul tegey buu yidhi. Odaygii waa arkay, war wuxuu yidhi, waxani isagaaba libaaxa ilmahaani. Wuxuu yidhi odaygii gacanta buu saa ii qabtay buu yidhi. Gacantan kale buu yidhi dhaawac bay qabtaa. Awalna buu yidhi gacamey baa la oran jiray oo waa qalalayd oo libaax baa qalajiyey waagi horeba gacanta, laakiin waa gacanaan halkaa ka nuuxsan karin oo saa un u dhaqdhaqaaqda weeye. Waa libaaxa tuu afka u geliyey weeye, ma ogtahay, waa belo odaygu. Marka buu yidhi gacantii kale buu saa iyagu qabtay. Wuxuu igu yidhi, oray ayaa tahay? Markaasaan waxaan ku idhi, reer hebel baanahay. Show waa reerihii ay reeraha islaynayeen, ma ogi. Markaasuu wuxuu yidhi, hooyadaan ayay tahay? Markaasaan idhi, hooyaday waa reer hebel bay ahayd, Allah u naxariistay. Reer hebelku waa odayga reerkiisa. Markaasuu gacanta inta saa u qabtay wuxuu yidhi, waryaa, wiilka abti baa u tahay, wiilkan abti baa u tahay, haddaan dhinto wiilka adaan kugu ogahay, intii aa kala helaysid dad inta ka horeysana badbaadintiisa adaa lagaa rabaa haddaan dhinto, haddaan noolahayna waa noolahay. Wuxuu yidhi markaasaan waxaan idhi, aan qaadno odayga, odayga aynu qaadno. Waxaan rabaa buu yidhi odayga inaan qaadno oo macnaha baan ana rabaa. Libaaxii dhimay waxaan ku idhi buu yidhi, anigu waxaan kaaga haray gabadhii baan waxaan ku idhi awr ha loo doono odayga lagu qaado. Marka gabadhii kolbu waa ooyeysay, waana carartay oo reerkii way ka carartay, ilmihii yaraa iyadoo ka walwalshiinaysay tagtay. Waxaan u malaynayaa inay cid inoogu yeerayso, balse inta ka horeysa aynu qaadno, ama meeshu waa qoraxe, qoraxda aan ka wareejino odaga, har ka dhigno. Kan buu yidhi uu dhalay wadnihii baaba si kala noqday oo odayga markuu sii arkay buu aad u naxay, aad buu u naxay, korontadaaba ka maqan waaye. Wuxuu yidhi talan keenay odaga aan qaadno. Odagu saasuu ii fiirinayaa buu yidhi, waa yaaban yahay, wuxuu isleeyahay war waxani waa nin raga, libaax wey. Meeshii harka ahayd baanu geynay, laba dhalinyaro ah oo ordaya baa iyaguna yimi. Nin baa marka wuxuu soo qaaday rati loo soo gureeyey buu soo kaxeeyey, ratigii buu soo wadaa ilaa gaari isagaa ka ah, ma ogtahay. Ratigii baa la keenay. Odaga micyo badan baa ku yaal, ma warrami karo, aad uma warrami karo. Nimankii baa yimi, adigu calaa kulli xaal ratigii baa la yidhi waa la keenayaa. Muddaanu meeshii fadhinay, 2 saac kadib baa ratigii la keenay. Ilaa isagu ratigu caadi buu u soconayaa, alaabta hadduu ordo waa dheeliyaya, ma ogtahay. Laakiin bahal rati oo rati gurgurahoo awrta saa u haada baa la keenay. Odaygii baa ratigii la saaray, khalaas ratigii baan odayga ku rarnay si fiican, waa qaadnay buu yidhi. Bahalkiioo meyda baan meesha uga tagnay. Sheekadan maqlayaaye kii 11aad weeye, waa kii 11aad uu gacantiisa ku dilo, waa kii 11aad bay leeyihiin buu yidhi. Odaygaani libaaxii 11aad weeye uu gacantiisa ku dilo bay leeyihiinba.
Waa sheekaysanayaan. Wallaahi bilaah, odayga kaalay sagaaro waa u noqdayba, sagaaro ugaar caadiyaba libaaxa u noqday bay leeyihin. Odaygu ma baqe. Odaygu markii dadku u yimaadeen oo wadnihii baa tegay oo sidii baalkii oo kaleeto oo ma fahmaysa, xanuunkii iyo wixii iyo gaajo iyo waxbay isugu darsameen. Nimankaanna wax ma wadaan, ratiga xataa biyo lama soo saarin, rati iska ordayo qallalanoo odaga in lagu qaado loo wadu ahaa. Wuxuu yidhi dhowr saac baanu sii wadnay, meeshii baanu geynay, casaradii weye markaas. Markaasaa buu yidhi odaygii lagu bilaabay in wax la siiyo, caano iyo subag iyo neeflo adigu laga gaarsiiyo wax maaragtay. Anigiina buu yidhi meeshiibay wiilashii waxay dhaheen wiilkaani waa ayo. Bartiibuu ku dul alifay buu yidhi. Marka ilaa reeraha waa isdilaan, wiil yar isuma badbaadiyaan. Reerkan iyo reerku usoo, reerkiisii iyo reerkaanu usoo galay, wiil yar oo sanad jira isuma reebaan. Wiilku odaygu adaan kugu ogahay ma yidhi, bartuu ku dul aliftay. Magacaaga magacaa? Cabdulqaadir. Wiilka i weydiiyey buu yidhi intays nimanku imaan, Cabdulqaadir oo reerkayga i weydiiyey oo odayga markaasu wuxuu leeyahay buu yidhi waa walaalkaa waryaa, waa ninka i badbaadiyey aniga, magtaydoo boqole buu kugu leeyahay, ninkaasi idinkoo dhan buu idinku leeyahay buu leeyahay buu yidhi. Odaygu waa oday libaax, haddaa maqashid odaygu waa libaax. Nimankii markay yidhaahdeen war wiilkani yuu yahay, wuxuuba iska soo jaray wiilkan aabbaa dhalay. Odayguna ratiguu saaran yahay, waa uu maqlayaa. Wuxuu yidhi wiilkan aabbaa dhalayoo naagtii reer hebel waa wiilkay u dhashay. Kuwii waa ku soo jeesteen, ina adeer, ina adeer. Wuxuu yidhi aniga buu yidhi marka dhac sheekadii odaguna waa tuu yidhi maogta wiilka adaan kugu ogahay, dadku waa isdilaan, sheeko noocaasana waa maqlay, reerkuna reerihii inay yihiin ilaa waa ogaa nin weyn baan ahay, reerihii inay isdili jireen oo xataa aan la iscafin, dumarrada xatii la doono mararka qaarkood la iska laayo, waa ogaa buu yidhi inaan bero afka uga soo galay. Khalaas in adeer bay yidhaahdeen dhowr jeer, odayguna waa maqlaya. Isla markiiba wiilkaasaa wuxuu alifay sheekadaa yar meesha ka dhex alifay dhacdhac waxaa jiray. Marka kuwii iyagiiba waxay yidhaahdeen oo wiilkiisu ti la yidhi waa dhintay, been bay ahaydoo waa naga qarinayeen buu yidhi. Waa iska aamusnay buu yidhi, saan u soconnay aniga buu yidhi nimankii dee midba mar buu garabka igu dhigayo, ma fahmaysaa? Laakiin waxba markaas imay sii weydweydiin. Saan u soconnay yaan waxaanu tagnay buu yidhi reerkii baanu tagnay, waa dhaqaajinay, waxaanu tagnay reerkii oo saa loo wada taagan yahay gurigii dee. Odaygii meel baa loo goglay, cunno waa kan bababa. Odaygii reerkii farxad bayba la dhinteenba. Allah waagii islaantii waa runoo wiil baa jiray naagi u dhashay oo dhintay, aniga wiilkiibuu iga dhigay. Sheekadaasaa bay aamineenba xaafaddii oo dhan. Wiilal badan buu dhalay odagu, 3 reer buu odaygu leeyahay, hal gabara ma dhalin, 16 wiil baa u jooga. Anaa waxaan noqday wiilkii 17aad baan noqday shakhsiyan, anaa wiilkii 17aad oo uu odaygu dhalay baan noqday. Waa la isu kay sheeg sheegay buu yidhi, eedo eedo eedo, ayeeyo, adeer, taasaa karaysa, ina adeer adeer, ina adeer, awoowe, waxaasaa karay buu yidhi.
Ninkaygii socday oo magaaladii u socday oo odaygii baan ku soo dhowaaday. Waxa yaanu isxaal ognahay odayga iyo wiilka. Odayguna wuxuu yidhi waa wiilkaygii Cabdulqaadir baa la yidhahdaa. Waka markiiba magaca buu ii bixiyey, Xaylaa la yidhahdaa. Waa Xaylaha hadda la dhaho Xaylaa la yidhahdaa buu yidhi. Reerihii Cabdulqaadir bay u bixiyeen, laakiin Xaylaa la dhahaa buu yidhi. Waa Xayluhu marka hadda asal ahaan magaciisu waa Xayle, reerkiisu waa reer Xayle, iyagoo dhan waa reer Xayle, laakiin odaygaa wuxuu u bixiyey Xayle. Xaylihii baan marka buu yidhi magacii Goome waa laga tanaasulay, Xoor adaa lagu dhahaa, Xayle waa magacii saddexaad. Marka magaalada xaafaddii oo dhan odaygii baanu imi, waxaan ku iri waxaan u socday magaalo heblaayo. Qosol buu ka leexday. War magaalo heblaayada aa sheegaysid 10 maalmood bay kuu jirtaa buu yidhi. 10 maalmood oo aad habeenkiina seexatid, maalinkiina soconaysid. Haddii kaletana waa 5 caana maal oo aadan istaagin. Ma garat? Si kasta ha ahaatee dhaqaaji waa qalday waan u malaynaa. Caana maalku waa caana maal, 20 caana maal bay noqonaysaa, sababtoo habeenkii iyo subaxdii baa caanaha la maalaa. Marka waxay ku qaadanaysaa 10 maalmood. 10 maalmood marka waa 20 caana maal dabcan. Waaya, si kasta ha ahaatee wuxuu yidhi war waa waalan tahay, meeshaani meel kuu dhow iyo meel aagga atoonna ma ahane. Odaygu wuxuu yidhi waa i waraystay. Marka odaygu waa fadhiyaa oo dee ninkaa nin baa loo keenay oo wixii nabaradii kale iyo wixii waa iska sahalo, bowdadaa bahalku uu ka jebiyey ba odaygu markuu uu sii jeeday, odaygu bahalku waa ku soo booday. Wuxuu yidhi marka sharqan baan maqlay, macnaha qaabku uga sheekeeyey moogtay libaax. Wuxuu yidhi anoo waddada maraya meeshaana waa ogaa in libaax uu joogo oo nidaam noocaasa waa fahansanaa buu yidhi, oo dareen baa igu jiray. Laakiin buu yidhi anoo soconaya culays baa i fuulay buu yidhi, waxbaan dareemay, weligeyna waa aqaan buu yidhi libaaxa iyo afaarihiisa. Iyo markay sheekadu igu soo dhawaato wuxuu yidhi go'aygii baan gacanta ku duubtay. Waa istaagay buu yidhi, go'aygii baan gacanta ku duubtay, tooreydeediina waa la soo baxay. Waa shakiyey oo geedkan jiridda aan dabada la gelaya in geedkan dhinaciisa wax culays baa i fuulay, in halkaa geeskaa wax joogaan. Marka waa caddo, waa iftiin, waxba ma arko, ma arkayo oo geedka gadaashiisa ku beegan yahay oo geedku iskaga kaynabaya oo isagu wuu arkay geedku isku nabaya. Wuxuu isleeyahay markuu meesha maraya dhab aasiisid. Laakiin anigana culays rabbaaniya Ilaahay baa i dareensiiyey, culays rabbaaniya baan dareemay, waa diyaarsanahay. Wuxuu yidhi marka geedka markaan la sinnaa anoo fiirinaya buu soo booday buu yidhi. Marka dee gaadmadii iyo naxdintii iyo wixii anna buu yidhi waa markaan buu yidhi halkaa ka suray mergiga uu u dhintay bahalku, waa markaan toorida buu ka geshi. Gacantiina buu yidhi afkan u geshi oo bahalku meeshuu qabsan lahaa madaxuu rabay inuu igu dhegahe, gacantaan u geliyey afka qam. Hadde libaaxa waa isnaqaanaa buu yidhi, dagaal baa naga dhexeeya aniga isaga oo libaax waa isnaqaanaa. Afkan buu yidhi marada saa uga gashay, tanna tooreydana jag baan kaga siiyey. Aniga marka waxa ijebiyey buu yidhi miisaankiisii iyo culayskiisii iyo isdabamarintii uu iskay dabamariyey Bay halkaasi malaf i tiri buu yidhi lugta ah, oo miisaanka culayskii libaax uu isaaray baarigiisii baan horta ku jabay. Kadibna buu yidhi waa kan afkii gacantii kala bixi waayey, halkaa jeeniga ana waa ku dhuftay. Waxaan korkayga ku yaallaa buu yidhi waa gacmihiisii. Cidiyaa ilaa baalku cidiyo iyo miciyuu ku dagaalamaa afka ah, afka keliya wax kuma dilo. Wuxuu yidhi marka halkaasoo kale uu iiga booday. Aniguna buu yidhi gadaal inuusan iga soo marin, waa arkay buu yidhi inaan jabanahay, gadaal inuusan iga soo marin buu yidhi baan geedkii u gurguurtay, gadaal ugu baxay, gadaal baan ugu baxay, gadaal baan ugu baxay, geedkii baan dhabar ka saaray buu. Markaasaan buu yidhi aniguna bawdadii lugtii waa ay mararsan tahay, ma toosisan karo, wixii oo dhan lugtii waa tan iga qaldantay ilaa adigu ii toosisay. Halkaasaanu horta libaaxa odayga saasa isku heleen, saasuuna halkaa uga istaagay. Markii dambena dee dhimashada waa ogtihiinoo qaabku u dhintay bahalku, idinka laftigiinu sheekada ku soo marteen. Marka wuxuu yidhi dhegeyso waryaa, dhegeyso, magaaladaas kuma dhowa, maruun reerku guuro ama dad baxaya la helo oo weliba iyada aan ku soconay magaalo heblaaye ku socda, baad magaalo heblaaye tegi doontaa, kadibna meelahaasaad aadi doontaa. Maxaa kaa jira magaaladan aad ku gariiraysid? Maxaa kaa jira? Marka waa maray odayga sheekaysanaya. Wuxuu u sheegay marka wuxuu yidhi adeer, adeer haydhihin warya, aabbay dheh buu leeyahay, sababtoo ah adeerkaa dadka hortooda dad kaga fakado waa la dilayaa. Marka aabe dadkiina waa jecel yihiinoo wiil usoo kordhay weye oo cusub, waana da'dii iyo xilligii waxaan waa isla egyihin, waa isku beegmeen, xag ilaahay bay isaga beegmeen. Laakiin sheekada waxa macnaha aliftay wiilkii uu u yimid, wuxuuna aaminsan yahay aabbihii ninkii badbaadiyey inuu yahay. Almuhim wuxuu u sheegay hooyadii iyo qaabkii iyo reerkoodii iyo wixii baan anna u sharxay buu yidhi, dhibaatadii soo martay baan uga sheekeeyey buu yidhi. Haddana waxa aan u soo cararay buu yidhi dhibkaas ahayd, aakhir iyo bedel iyadoon lahayn wixii soo maray iyo waxaan maray bilow ilaa dhammaad baan u sheegay. Hooyadii baa dhimatay baa la yidhi, dadka qaar baa igu yidhi waa nooshahay, laakiin waxaa laigu yidhi markay hooyadaa ku umushay bay dhimatay, waa umul raacday. Kadibna ayeeyaday baa i korisay 3 sano meelaha markaan jiray baa ayeeyay iga dhimatay, aabbahay oo naag qaba bele ah baa la ii geeyey, waka saasay ii dili jirtay, siday ii dili jirtay markii dambe waxaan gartay kay dhashay oo curadka inaan dilo annaa. Markii dambe muddo 2 gu'a waxaan kaga joogay iyo 3 gu maaqaan waxayd waxaanu ku kala nasnayn inaysan itaaban, sababtoo ah hadday iga disho kuwaasaan dilayaa, mar hadday korkayga taabato kuwaasaan dilayaa. Odaygu waa qoslay yiri, saas ii yiri, wuxuu yiri yaa kugu yiri saa samay? Markaasaan ku yiri wiil cidna ima oran, laakiin waxaan arkay alla ma wiilkaygaa taabatay, alla hooyo qadac baa ku muday, say uga naxayso u jeceshahay baan arkay. Marka waxaan is leeyahay hooyadaa noolaan lahayd saasay kuu dhowr dhowran lahayd. Marka waxaa i gashay buu yidhi kanay jeceshahay, eygaana igu dhalay ay jeceshahay dil. Gabar baa ku xigtay buu yidhi, oo markaan soo aaday ooyi jirtay buu yidhi, oo beerka saa ii soo kici jiray buu yidhi, ma taaban jiray, waana iga biqi jirtay buu yidhi. Laakiin wiilkaa weyn xataa maray dhiig iga keentayna dhiig baan ka keenay, markaasa iga hartay buu yidhi, bannaan baanu kala marnay. Geeljirahaasaa la igeeyey, geeljirahaasoo dee ciduu iga baqayaa uusan jirinoo hadda anna waa soo cararay. Magacyadii la dhihi jiray, wixii lay bixiyey, balaayadii, wixii oo dhan baa u sheegay. Wuxuu yidhi anaa wiilkaygii tahay, haddii lagu maqlo inaa reer hebel tahay, markaas lagu maqlay noloshaadu markaasay ku eg tahay. Qofna ha u sheegin, Qofna ha la sheekaysan. Hooyadaa reerkaasay ahayd, reerkaasay ka ahayd, reerkaasay ka ahayd. Islaantii kale way xifdisiiyey buu yidhi. Heblaaye hebel bay ahayd, reerkaasay ahayd, reerkaas, reerkaas ahayd. Wakaa qaabkaas haddii abtiyaasha iyo ay ku weydiiyaan oo qaar ku weydiiyaanna, adeeradaa miyay kaa lumayaan? Maya, adeeradaa magacyadoodii sheeg. Oo meeshii adeer aad dhihi jirtay abti hebel, abti hebel, abti hebel waa i xifdisiiyey buu yidhi. Islaantii iyo wixii baan xifdiyey, ilaa meesha dagaal baa yaal, waa la isdilayaa, duulaan baa la qaadayaa, balaayo waa arkaabi. Barwaaqaa jirta oo barwaaqaa meeshaan la joogaa. Intii dhexda aan soo marayay cidlay ahayd buu yidhi. Ilaahayna bahal ima tusin berigii. Waaya odagii marka waxaan keenay buu yidhi inaan jilibka u dhigo oo aan odayga markaa xanaanadiisa iyo inaan maaragtay halkaas weesadiisa u soo qaado oo maaragtay aan aad u bahalkay. Waxaa marka gurigeeda la geeyey oo lagu kabay islaantii ugu weynay, waa masayrley bala ah, adduunka ay necab tahayba. Waxay u qabtaa naagtii hadda ka hor guursaday oo meesha oo muddo uu kaga maqnaa in uu ilaa geel jiri ribaadi waa balaaye, geel buu aaday, gabar buu reera inta ku guureeyey, gabadhii way isfahmeen, gabadhii buu mehersaday, waa geelii buu xooluu siiyey reerkii. Gabadhaasuu dhowr sana ku maqnaa. Waa taa wiilka dhashay oo wiilkii yidhi waa dhintay layidhi. Almuhim kanna lagu bedela leeyahay waa wiilkii bay u qabtaa islaantu. Odaygu reero kaluu leeyahay, laakiin iyadu waa tii ugu weyneyd, mana aha Islaam weyn. Ilmaheeda ugu weyni waa wiilkii curad, waa Islaam weli dhaqmaatina. Masayr bay ka xala tahay inay sun iigu darto cunnada bay halis ugu jirtaa. Masayrkii ay u qabtay waagii islaantii dhowrka sane haysatay odayga bayba aniga ii haysataaba, dekenadaasoo dhan ba anaa u qabaa. Halkaas iga gashay buu yidhi, halkaas iga gashay. Waxaa jiray buu yidhi marka walaalaheeda degan maaqaan waxay ku akhridee laba ay u tahay eedo oo iyo kuwa ay habaryartay, waxoo dhan baa jooga, reer isku guursaday wey iyagoo dhan. Wixiibaa magaalada jooga, baa baadiyaha jooga. Maraan markaa dhowr bilood joogo oo odaygii aan anigu kuwu dhalay uga fiicanahay, anaa uga roon, odayguna waa i jecelyahay, aad buu ii jecelyahay. Xayle Xayle buu intaa leeyahay, sababtoo ah meeshaan baan ka nadiifiyaa, wax badan baan u qabta, wax badan baan u qabtaa buu yidhi. Waa jeclahay odayga maadaama uu i badbaadiyey oo wiilkiisi iga dhigtay, aad baan ana u jeclahay buu yidhi, oo ninaan nici karo ma aha, waa nimaan jeclahay, aad baana u jeclahay buu yidhi, kal iyo laab baan u jeclahay buu yidhi, niyad ahaan baan u jeclahay buu yidhi ninkaa. Oo aabbahay baanba u arkay inuu yahay, anigii waa isu qaatay buu yidhi inuu aabbahay yahay, sababtoo ah buu yidhi wuxuu ka fekeraa cunnadayda. Islaantu markay cunno keento wuxuu yidhaahdaa, ma isagaan siiyaa mise anigaa cunaa? Soo sidee cunnadiisii, iyadoo guuco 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 bela daldalaysa. Naagtii xumaydo, islaantii islaan aan dhalin bay u dhaandhaaminaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhaahdaa buu yidhi inta qoslo, waxaa ogtahay inaanan lugahayga ku istaagayn, ku istaagi karin baa ogtahay. Ninkaa hooyadii ma caydeen, aniga maxaa korkayga ka digmay? Sababtoo maanaa dhalay buu yidhi, waxa la caayayo hooyaday ma aha dee, islaan kalaa la caayaya oo maxaa iga jira? Almuhim waxay igu dirtay buu yidhi kuwii anoo nabad ku jira bay kuwii igu dirtay. Ciyaalkaani imaba yaqaanaanba inaan xoor ahay ama gooma ahay, ima fahansana. Goomuhu waa taayirka, taayir aduu wax ku dhufo xama karaan, ima oga buu yidhi. Weyley ii dirtay.
Ninkaa waxaa u dirsan iyada ula kacbay iigu dirtay. Reerka kama foga buu yidhi, waa reerka ay u muuqataa. Kuwii baa i arkay. Wuxuu yidhi mid baa anoo iska sii jeeda ul buu wataa buu yidhi, dhibi ah oo jilicsanoo xanuun badan. Waa laba wiil iyo gabar, gabadhu waa ka weyn tahay. Waxay ku tashadeen inay idilaan oo xagguu ka soo laabtay buu yidhi, hal mar buu halkaa madaxa ilaa ciribta inta u dambaysa igaga nabay nab. Tooreydii odagaa iga reebay. Wuxuu ogaaday anigu ma garanayo, laakiin maallow tooreydan keen buu yidhi, dhib haynoo soo jeedin. Tooreyda waa iga reebay, isaga madaxiisay taallaa buu yidhi tooreyda. Ul yar baan wataa buu yidhi, weel xuna baa igu nabay buu yidhi ushi. Hal mar baan ku soo jeestay, war maxaa igu dishay? Ilaa anugu reerka ma ahi, waa is ogahay buu yidhi, xaaladdana waa fahmayaa, markaa koyto baan ahay, laakiin haddaan caroodo xoorkay sheegayeen baan ahay, waa ilaa waa wax kasta. Odayga buu yidhi sheekooyinka waa idiin sheegi doonaa libaaxasa isu heleene. Odaygu sheekooyin buu iga sheekeeyaayoo aad iyo aad buu ii tarbiyayaa buu yidhi, geesinimuna igu tarbiyayaa inta badan. Odaygu isaga geesinimo wiilku ha ka qaado waxa uga sheekeynaysa ismaba laha ee sheekooyinkiisu iga sheekeeyaa buu yidhi. Kii markuu ugu dhuftay kii aan soo aaday baa kii iga dambeeyey buu yidhi. Ushii jilecsanayd maahana ul caadiya buu halkaa madaxa ah igu dhuftay. Ka dambe ma eegine kii iga horreeyey buu yidhi baan ku booday buu yidhi, cirkaa inta u qaatay baan dhul ku dhuftay. Waa qabtay buu yidhi, bahal daraa baan ku ritay sidii geeli soo qiiq qiiq naftaa ka socota buu yidhi. Kuwii kaleeto kor bay iga dilayaan, bal hadde waa yahaye yaa iga fujiya buu yidhi. Qiiq qiiq kaadi buu isku sii daayey, kaadi buu isku sii daayey. Tamartii baa ka dhammaatay, tamartii baa ka baxday, waa balqay buu yidhi. Marka show wuxuu taagan yahay inuu dhinto. Gabadhii buu yidhi qiiq qiiqiisii markay aragtay bay qaylaysaa, qaylay ku dhufatay. Dad baa soo yaacayay buu yidhi. Aniga buu yidhi marka waxaan dareemay ninkan inuu balaq noqday. Show naftuba waaba ooy markaa lugahayba ka bixi rabtaaba camal tii u dambaysay buu maraya. Korkaygana kiibaa ushii adkayduu sitay ugu dhameeyey, waa sii daayey buu yidhi. Laba nin baa marka halkaanoo kale soo ordaya oo iyagu lo' bay wadeen, oo lo'daana weylahaana waxay moodeen weylaha yaryarka meelaha taagan waxay moodeen lo'doodii oo kaga yaacay lo'da qaylada gabadha iyo laayay dhimay dhimayda bay ku soo ordeen iyo wiilkaanoo wax garaacaya. Iyagu waxay u qabaan buu yidhi marka inay ninkan aniga lay dilaayo oo wiilkaani uu wax dilaayo gabadhu, laakiin aan mid haystaba ma oga. Markay igu soo dhowaayeen waana garanayaana wayna hebel. Markaan arkay wuxuu inuu balqay baan sii daayay. Gag nafba ma hayo, naqaskiiba inta ku dhegay buu kaadi iyo saxaruu sii daayay, ban buu saa u sii daayay. Naftii baaba inay ka baxdo wuxuu u taagan yahay macnaha daqiiqad, maxaa daqiiqada sikimuu u jiray markaa. Annagu yidhi xanuunka ninkaan uu igu dhufanayo uu adkayso iyo bahal daraa baan saa ugu ritay buu yidhi, waa eeji suu isaga kay celcelinaya isagaa buu tamar dhigay bas wey. Hada wasalaam, waa naftii ugu dambeysay wey, nafta haysta marka. Waa yahay wuxuu yidhi waa sii daayey, xariifkii baan ku soo jeestay, waa dhiig baasaa iiga daadanaya, kii baan ku soo jeestay. Mar allaale markaan kii ku soo jeestay buu isa sii daayey. Ninkii baa halkaa i qabtay, wuxuu arkay ninkaanaan kacayn. Oo ninka maxaa ku samaysay? Oo ninka maxaa ku samaysay? Tartiib tartiib baa nafti ugu soo noqotay buu yidhi.
Markay naftii kusoo noqotay, miirkii kusoo noqday buu oohin buu yidhi, "Aa!" Iska oohin. Markaasaa saa u fiiriyey, dhiig baa iga da'aya, isaga dhiig kama da'ayo. Balaayo maaqan wuxuu cunaya buu yidhi, dharkii oo dhan buu iska hadlaya, kaadi iyo saxaro. Waana ooyey buu yidhi. Nimankuna inuu balaq ahaa waa arkayan, wax dhiigana kuma yaal. Anigana xaggan dhiig ba iga da'aya, halkan dhiig ba iga da'aya, gadaal dhiig ba iga da'aya, wejiga dhiig baa iga daadanaya, ilaa nin baa iga bashiqiyey buu yidhi. Bashaq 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 ulu ila dhacay, anna kanaan ku nafbaxay. Baa ooyintii marka ku dhuftay dad ilaa hooyadood iyo waxbaa yimi. Dadkii markay arkeen ilaa shan qof buu yidhi, ilaa guriga agtiisii weeye, hooyadiis, labadii wiiloo noo yimi iyo wiilkan bacaale, hooyadii iyo islaan la joogtay baa yimi iyo qof kale buu yidhi aanan sixi karin. Laakiin labadii nin oo lo'da markii hore aan arkayay oo weylaha iyo waxaa markii hore aan arkayay weyluhu ka aadeen, markay dee aniga kibirka igu dileen, islaantii baa wiilkaygii buu dilay, dhiiggii bay aragtay, shib waa aamusay buu islaantii. Ma wiilkiina hebela cusbaabay dileen? Baay baay baay. Islaamihii waaba qayliyaan, war maxaa u disheen? Wiilkeedii bay aragtay oo kaadi iyo saxaro isku sii daayay. War maxaa ku sameeyey? War muxuu ku sameeyey? Kii waa soo noqday, wuxuu yidhi waa ku dhegay buu yidhi, halkaasuu ku dhegay buu yidhi, cunaha daruu ku riti, waa baktiyey buu yidhi. Marka ninkaan inuu dhintay baan mooday, hadduu kacay, hadduu kacay waaba dhintay. Ninkan wuxuu u sii daayey dhimasho. Odaygiyo bartii fadhiya buu yidhi, oo bartiisi iska jooga oo dee Ilaahay xaalkiisa og yahay, waa odaygii ahaa, odaygii libaaxa ah, libaax baynu odagu bixin, odaygii libaaxa ah oo bartiisii markaas buu yidhi wuu kabmay, wuu kabmay oo caadi buu u kabmay, laakiin oo wuu istaagaa oo markaan wuu soconayaa oo laakiin lugtuu la baqaa, aad buu ula baqaa. Oo ninkii kabidda intuu ka furay buu marlabaad xiray oo si xoogaa fudud buu u xiray. Wuxuu yidhi soco, socsocodka badi. Nin reer baadiye oo odayaa kabay buu oo sanca yaqaana baa kabay. Socsocuu ku yidhi marka, waryaa socsoco. Odaygii marka wuxuu yidhi Ilaahay qadartiis waa laysoo kaxeeyey buu. Islaantay ugu fakfakatay, islaamihii kale show wuxuu isku wado walaaladee, anigana waxbaba ilama wadaagaan dadkaani dee, asal ahaanna wax ilama wadaagaan. Dhinaca odaygana wax maaragtay islaanta uunbay wax ka wadaagaan, dhinaca kale wax kama wadaagaan. Marka dhinac haddii la eego ciyaalkan bay habaryar iyo u yihiin dee, eedo iyo wuxuu yihiin islaamuhu xataa. Midna waa dhashay dee, midda kalena u tahay. Almuhim markaa ma aqoon buu yidhi, laakiin inay dad is dhala yihiin. Wiilkii bay sii dayn waayey, gurigii buu ila soo aaday. Ma naxaayo, ma ooyayo buu yidhi, dhiig baa meel walba iga daadanaya. Kii kaadida iyo xaarku ka yimi weli waa ooyayey, gabadhii yarayd weli waa ooyeysay, wixii o dhan waa ooyeen. Anigu yidhi dee nin oohin u bartayba maa, halkaasaa layga soo geliyey. Markaasay tiri war maxaa dhacay? Islaantii baa ka hortay. War maxaa dhacay? Markaasuu yidhi war wiilashii ilma hebel ahaa aad u dirtay baa dilay. Ilaa waxa weeye wiilkii yaraayo bacaalahaa ooyayey baa wuxuu yidhi eeddaa ninkaan nagu dirtay. Gabadhii yarayd baa waxay tiri eeddaa, waxay tiri dila. Islaamihiina waa maqleen, afku idinka naga aamusa. Kii muxuu yidhi? Ilaa wuu yaqaanaa, waa reerku, waa wada reerkii, waa ehelkii, wax kaleba ma orane, wiilka nimankaa u dirtay baa dilay buu. Hadda maxay kuugu taallaa? Iyagiina ma noolee. Odaygii waa maqlayaa. Odaygii markuu yidhi wiilku ilaa waa soconayaa, markuu yidhi odaygii iyagiina ma noola, Oo xaar buu kaga sii daayey buu yidhi, moogtahay isagu wuxuu sheegayay kii saxarada saa maaragtay u sayray. Markaasuu odagii qoslay oo yidhi, waa malaynayey inaysan Xayle caana ka dhamayn, ninkii Xayle isku doontaa inuusan caana ka dhamayn, anigu waa garanayay buu yidhi. Boqolle ku dhalay kaalay, muxuu qabaa oday? Ninkii baa u tegey buu yidhi. Odaygu wuxuu yidhi, warheed, ninkani ummaddeenna maaha, annagaa ka qabannay ninkan, sidii maskii baa loo dilaayey buu yidhi. Isaguna nin buu haystay, nabarradaasaa la gaarsiiyey, isaguna ninkii uu haystay wuxuu yidhi, annagu meyd buu ahaa markaan u nimi, Ilaahay baa gadaal kaga afuufay nafta, kadib baaba naftu soo gashay buu yidhi. Uu dhaqdhaqaaq bilaabay iyo gariir gagagagagagaga. Islaanta waa daawanaysaa, marka saasay u daawanaysaa. Neef buu yidhi lagagabiyey maaragta oo miirsaday oo girgiriiray gagagagagaga yidhi buu yidhi, sidiisii buu siduu u maqnaa buu yidhi, buu hal mar naftii baa Ilaahay ku soo ceshay. Markaasuu girgiriyey gagagagagagagaga, si u gariirayey buu joojiyey gariirkii, hareeruhuu fiiriyey, waana fiiriyey, markuu wax kala gartay buu oohin ku dhuftay. Waa istaagay, mise ninkaas calooshaa socotay buu yidhi, shuban iyo kaadii waxbuu sii daayay. Waryaa, maxaa ku samaysay? Daraan ku qabtay buu yidhi, baastarka kale aan waddanka lagu arag daraan ku qabtay buu yidhi, nafta inaan ka qabtay yahay. Wuxuu yidhi odaygii, wuxuu yidhi, ku dhalay, ku dhalay, walla maalinkaan ku dhalaynin baan. Ninkii buu ismaqashiinayaa buu yidhi iyo islaantii, maadaa dhalay wacalka walaalkay wiilkiisa, ilaahu muu dilo, waa loo toogan lahaa, waa la dili lahaa, miyuu ka dambayn lahaa baasarka. Odaygii saas uu fiirinayo wuxuu leeyahay, intaan kacayo aad nooshahay, intaan kacayo oo maaragtay aan caadi noqonayo bes intaasaa ka dambayn doontaa adiguna. Wuxuu yidhi marka odaygii socod buu bilaabay. Islaantan waa islaantii weyneyd, labada islaamood baa ka yar. Waxaa loo diidayey buu yidhi marka odayga reerka yar oo meel geeskaasa degan oo shishe bay wiilashu ka soo kaxeeyeen oo halkan la geeyo. Islaantaana islaan dhib badana oo la og yahay, iyadaa loo keenay, uusan ku degdegi karin, laakiin waa la ilaalinayaa maadaama laga baqayo hadduu islaantiisa cabaar isku laaba inay maarag. Marka islaantaana la ogyahay islaan iyada laftigeeda dhibley ah inay tahay oo iska dhicinayso islaamahana, islaantii u weyneyd ku ilbaxday ninkanna ay tahay, iyadaa loo keenay. Calaayi kulli xaal, ninkii buu yidhi waa tegey. Halkan geedkaas ii soo goo buu yidhi, wuxuu soo gooyey mayrax madaxa laygu xiray buu yidhi. Nabaradii buu fiiriyey, ku dayn maaye buu yidhi, ninkan dhiiggiisa in la helo way. Wuxuu yidhi inta saa u fiiriyey baan waxaan ku yidhi, raab waxba dhiig ha iga qaadin, waxaane anaa iska dhicinaya. Hormar dambeba kuwaas ku soo aadi maayan buu yidhi, ninka saxarada ka wareegay kuba soo aadi maaye iyo kunba kugu soo aadi mayaane. Marka magaaladii meeshii oo dhan baadiyihii baa laysla maray. Labada wiil oo kii labada waxa xoog badnaa kan nabarada ku dhufanayay, ninkaas xooggaa leh, ninka uu nabarada ku dhuftay oo madaxa meel walba uu ka garaacay oo sii dayn waayey, ninkaana ilaa uu ban ka wareegay. War waxaa la yidhi ummaddeenna maaha kani, waaba nooca balaayada ah. Odayga marka wuxuu yidhi dhegayso, wuxuu yidhi sheekuu iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi libaax, anigu 11 libaax baan dilay buu yidhi, kii 11aad kaasuu ahaa. Wiilkaasina hebelihii isagoo meyduu ku dhuftay bahash buu maaragtay waranka ku dhuftay, laakiin anigu waxaan dilay 11 libaax, kanaa ku 11a. Kii koowaad markaan dilayana adaan ku leekaa, adiga baan ku leekaa buu yidhi markaan dilayay.
Sababta aan ku dilayna waxay ahayd adoo kale oo xoog leh oo aabbihii ku sii daayey. Waxaan lahaa buu yidhi, hal baa laygu sidkay, macnaha hal baa ilmihii ka dhintay. Hashii ilmuhu markuu hashii ilmuhu ka dhintay, ilmo meyday dhashay, mandheertii iyo wixii baa inta la soo qaaday buu yidhi baa aniga lay saarsaaray oo lay mariyey buu yidhi. Hashii buu yidhi ilmihiina waa la qariyey, anigii baa la mariyey. Waxay u qaadatay in anigu ilmaheedii ahay. Halkaasay ololeysaa ama garanaysaa. Anigiina buu yidhi dee waa hooyaday, waaba iska nuugay buu yidhi, geelana anaa la joogaa, waa iska nuugay buu yidhi. Sidii daqiiqad markay gaajo ay qabataba waa nuugaa. Anoo buu yidhi 2 sano nuugayey oo caana ka dhergey oo xoogsaday oo nin awood la noqday libaaxadee, bahal tooreeho intaa la eg oo nin reerkiina ah oo la dilay buu yidhi baa laga furtay, oo bahashii waxbaa la furtay, adigu xoolaa la furtay oo tooreyaasa soo hartay. Tooreydii oo nimankii nin ahaan uu qaatay oo laleeyahay adeer waxa qaadatay waxa iyo waxa oo la isku haystan ka dhex qaatay buu yidhi. Nin baa ku xila furay oo yidhi daayan, isaguba waa nine. Markii meeshii la qaybsanayay baa ana imi, wixii la kala qaybsanayay geel iyo adduunya kala qaybsadeen, waxay kala qaybsadeen waa xoola dad oo la dhacay waxa la kala qaybsanaya. Tooreydaasaan sitaa buu yidhi, intaasay la egtahay, waa bahal cad oo ajaaya ah buu yidhi. Habeenbar haddaa saa tiraahdo walac walac dhahaysa. Taasaan sitaa buu yidhi, waa libaaxii igu horreeyey buu yidhi, waana libaaxa gacanta wax iga yeelay buu yidhi, ilmo yar baanahay. Hal baa meel cidlo ah inta fool hallowday buu yidhi, cidlo ku dhashay. Hashii buu yidhi 2 habeen bay meel cidlo ah joogtay. Ilaahay bahal ma tusin, waxba ma tusin. Raadkeedii baan soo doonay, gabalkii baa ii dhacay, meel baan galay, waagii baa bariyey, macnaa geed baan hoosta ka galay, waagii baa bariyey, haddana hashi baan u imi. Maalinkii saddexaad iyadoo nirigteedii wadata. Wuxuu yidhi tooreydeedii baan sitaa, ul yar baan sitaa, bahal yar baan sitaa oo biyo yar iigu jiraan. Saan u socday raadkeedaana soo dabagalay buu. Doon xataa waryaa hashii meeday layma oran, ana iga dhuntay buu yidhi, hashu waa fool hallowday, waa fool tagtay. Wuxuu yidhi geelii kale dad baa la joogay, waa ka daba tegey oo aniga hashaasaa lay diray, hashii baa buu yidhi ka seexday oo tagtay dee, hashii baan ka daba tegey. Almuhim ma tegi karo reerkii, waa lay dilayaa, hashii inaan keeno wey. Almuhim hashii baan soo helay. Hashii anigoo wata goor casara buu halkaa kala baxsaday buu yidhi, jeenyaha baha libaaxa oo kii dee xayraamiga ahaa, xaaraamiga caadiga ahaa buu yidhi, baasaa isu kala baxshay, afku kala taagay buu yidhi, waa ii jimicsaday. Tin ilaa dheg ilaa dabada buu yidhi, xaad baase ay istaagtay barku maash arwux burji badanaa masiiba kugu dhacday buu yidhi, tan ilaa dheg buu yidhi waa istaagay, qiq tin baa iga kacday. Hashii waa weyraxday buu yidhi. Hashuna waa hal bela ahoo markii hore baan saan dareemay dhurwaa iyo waxbaa soo weeraray oo ay ka ceshatay, waana hal ilmaheeda ku dishaba, dadka xataa ku disha oo bela ah. Marka wuu yidhi hashii iyadiina waxay bilowday inay maaragtay weyrax, inay weyraxdo. Libaaxii baan dee isku hallayn baan qabaayoo hashiina waa dagaalamaysaa. Cabbaar dhan malaha 2 saacadood baan is hortaagnay. Maraa waaxid buu xaggayga soo aaday, hashii baa dhinac u leexatay iyo oo dee ul baana ku dhufanaya oo waxaan rabaa inaan socodsiiyo baalkan, baqdintii waa iga ba'day. Markaan waaba kan soo booday buu yidhi, hal mar hal boodo buu Soo booday. Marka waxaan maqli jiray buu yidhi, awowgay go'iisuu gacanta ku duubtayoo afkuu gacanta u geliyeyoo halkaa maaragtay feeraha ah baa wadnuhu ka dhow yahayoo saasuu toorrey uga geliyey, wadnahay ka taabatay oo khalaas. Anigu buu yidhi, marka baalku waa kala jiidan yahay, xataa gacanta halkaa wadnaha la sheegayo kalama gaaro. Wuxuu yidhi bahalkii maraa waaxid buu isku kay soo maqiiqay, tooreyda awalba gacantaan ku haystay buu yidhi, gacantaana waa horaanba duubtay, ushii yaraydan hasha ku dhufanayay iyo wixii tuuray, tooreydeedii halkaasuu soo maray buu yidhi. Madaxayguu ku socdaa, gacantii baan u dabamariyey buu yidhi, waana geliyey shab halkaa dhuunta ah, waa cuno weyn yahay buu yidhi, baan halkaa iyo afkii uu saa u soo kala qaaday, tooreydii intaa halkaa ka gashay, meeshaa ka gashay dhuunta ah, weliba dhinacan hoose inta ka gashay bay waxay ka baxday qalkaa bay ka baxday oo qalkii hoose oo ilaa halkaa maskaxda ah bay xuluulatay, ilaa isagaa igu soo booday baarigiisii iyo wixii dhulkaana la tegey buu yidhi. Aniga laftigaygu gacantaydiina afkay u gashay. Ilaahay weyne ahaa buu yidhi, gacantayda tooreydu gees bay ka martay oo dee ilaa bahalku af weyn buu leeyahay, afkii saa u kala qaaday, kala qaadidu kala qaaday afkii, anigu qalka hoose ka soo gashay bahashu oo macal dhuunta ah, gacantaydii oo ku jirta bay dhinac ka martay, qaq waaba ku jirtaaba,